Kadib shir jaraa'id uu saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Cadaado, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dhanka arrimaha maamul sameynta gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay madax banaani shacabka gobolada dhexe inay ka tashtaan masiirka gobolada dhexe. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalk looga baahan yahay inaysan carabaabin halka caasimada laga dhigayo.
Arrinkan caasimadda iyo madaxweynaha iyo maxaa la yihahdaa astaanta uu yeelanayo dalkani iyo calanka uu yeelanayo iyo maxaa la yihahdaa barnaamijyadaas oo dhan waa barnaamijyo laga rabo dadkan maxaa la yidhaahdaa labada gobol inay doortaan. Barnaamijyadaas waa doorasho. Ma u malaynayo marka madaxweynaha Soomaaliya oo maxaa la yidhaahdaa inuu maanta madaxweynihii gobolada dhexe isagoo magacaabayo, ma u malaynayo. Runtii caasimadda iyo madaxweynaha labadaba sidaan u sheegay, kabaaraandigistooda waxay ku xiran tahay ergada labada gobol oo soo xaadirta, shirna u fadhiisata, markaas kabacdina doorata meeshii caasimad ka dhigan lahayd, doorata ciddii ay madaxweyne u dooran lahayd. Marka arrinkaas ma malaynayo inayna suurtagal absoluteba ayba tahaba waxyaabaha hadda suuqa lala dhex marayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu caasimad magacaabi doono. Hadday dhacdo, dee way iska caddahay in gobollada dhexe inay dhowr madaxweyne yeelanayaan. Sababta waxay tahay caasimadda iyo madaxweynaha ma kala harayaan. Sababtaasuna waxay tahay haddii madaxweyne caasimadu ku dhawaaqo, caasimado kale oo doorasho ku jira ayaa go-aya. Marka waxay ku wanaagsan tahay ama xaqiiqda dhabta ah sida saxda ah ay tahay in caasimadda iyo madaxweynaha iyo maxaa la yidhaahdaa calanka ama astaanta ay labada gobol qaadanayaan in dadka loo madax badheeyo.
Hadalkani ka soo baxay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu imaanaya xilli gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkani Galgaduud, laga dareemayo deegaanadiisa qaar isqabqabsi halka shirka lagu qabanayo weliba halka caasimada laga dhigayo, taasoo dib u dhac ku keentay shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deeqa Karjiinow, Royal TV, magaalada Cadaado.